Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawow Burburi Beenta. Maanta waxay la daawanaysaa shay la yaab ayaa la daawanaysaa. Qofka kiristaankana oo muslimka ahayn asagana wuu kula yaabsanahay oo waxaan saad ku aamin kartaa oo shaygan maxay tahay ii sheeg. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ognahay Aadam calayhi salaatu wasalaam ayuu abuuray, wuxuuna u abuuray in ardigan uu keeno faracii Nebi Aadamna ay ku bataan ardiga. Allah subxaanahu wa tacaala markaa waxaan dhan muxuu ula jeedaa oo insaanka inay ardiga imaadaan ay ku bataan muxuu ula jeedaa? Allah subxaanahu wa tacaala yaa ku baray wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay ayaa wuxuu dhahay aniga maan abuurin insaanka iyo jinniga inay caabudaan maahe, wax kale maan abuurin. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna baray Aadam calayhi salaatu wasalaam markuu abuuray inuu u abuurin inuu jannadaas uu joogo weligiisa. Oo Allah subxaanahu wa tacaala waa caliim, wuu ogaa intuu abuuray Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam ka hor inuu Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam inuu dembi gelayo Nebi Aadam. Ilaahay wuu ogaa. Oo Allah subxaanahu wa tacaala waa xakiim, oo insaanka markuu abuuray sabab ayuu u abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Oo Allah subxaanahu wa tacaala waa ghaafir dhanbi wa qaabil tawbi. Ilaahay dembiyaasha ayuu dadka u cafiyaa, toobadana dadka wuu ka aqbalaa. Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Aadam markuu abuuray, Nebi Aadam caasintuu caasiyey Allah subxaanahu wa tacaala shay muu ahayn oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ogeyn marka hore. Wuu ogaa Allah subxaanahu wa tacaala, wuuna ogaa inay waxan Aadam calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay caasinayo. Oo markaas hadday arrinta ay tahay, Allah subxaanahu wa tacaala muxuu kala jeeday oo muxuu barayay Aadam calayhi salaatu wasalaam meeshan ka barayay? Waxaana barnay Allah subxaanahu wa tacaala inuu barayay Aadam calayhi salaatu wasalaam toobada, oo Ilaahay dembi ma ka gashay, soo jeeso, istikfaar Allah subxaanahu wa tacaala istikfaar weydiiso, astakfirullah, oo Allah subxaanahu wa tacaala icafi. Tan ayaa waxaa la baray Nebi Aadam. Aadam calayhi salaatu wasalaam adduunka la keenaya ma aha dembi uu gala daraadiisa ma aha, oo Allah subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Waa fahantay? Kirishtaanka laakiin waxay aaminsan yihiin in dembigaas uu gala daraadiisa loo keenay ardiga, oo dembigaas Allah subxaanahu wa tacaala muu cafinin, saas daraaddeed ayuu wuxuu u keenay ardiga ayuu u keenay. Laakiin muslimku wuxuu aaminsanahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu cafiyey Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam markii tooba istikfaar, qaala rabbana dalamna anfusana wain lam taghfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ducada markay la yimaadeen Allah subxaana wa tacaala wuu cafiyey. Haye, marka shayga la yaabka maxaa marka oo kirishtaanka la yaaban yihiin oo muslimkana uu kirishtaanka la yaabanahay? Shaygan wuxuu yahay kirishtaanka waxay aaminsan yihiin in dhurriyaddii Nebi Aadam oo dhan ay ka dhaxlayaan dembigii Nebi Aadam uu sameeyey. Marka maadaama Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu cafinin dembigaas, Nebi Aadam ayaa dembigaas wato oo wuxuuna usii gudbinaya ilmihiis oo dhan, ilmihiis dhanaa ka dhaxlayaan. Oo hadhow waa dhegeysan doonta, waxay ku leedahay war waa sida cudurka camal ayaa looga dhaxlaa dembiga. Dembina waan fahansannahay haddaan muslimiin aan nahnay, dembigana waan fahansannahay haddii muslimiin aan nahnay. Dembiga wuxuu ka yimaadaa qof qaangaaray, qof caqli leh iyo qof ikhtiyaar kas u doorta inuu sameeyo dembigan. Ya oo qofka majnuunka waxba kala caqligiisa zuulay, waxba kala garanaynin, qofkaas wax maa loo qabsani? Waa may. Qofka wuxuu rabo ha sameeyo, qofka waxba looma qorayo, waa majnuun, caqligiisa ma joogo. Ilmaha yarka hadda soo qaangaarin waxay rabaan ha sameeyaan, maa dembiyaa loo qori? Waa may. Marka dembi wuxuu ka imaadaa ficil uu sameeyey insaanka ayuu ka imaadaa. Ina meeshaas ay joogeen, meeshay dembiga ku sameynaya ay joogeen, wayna ogaayeen waxay sameynayaan. Kirishtaanka laakiin dembiga waxay ka dhigeen in dembiga uu yahay shay qofka laga dhaxlayo, oo Aadam calayhi salaatu wasalaam ayaan ka dhaxalnay ay ku leeyihiin. Waxaan ayay Muslimka ay rabaan inay baraan. Marka muslimka markuu la yaabanahay dembi la dhaxlayaa, waxaan aqli ma ahee. War Allah subxaana wa tacaala waxaa leedahay waa dhaalim miya, oo wuxuu sameynayaa duriyadda Nebi Aadam dhan ayuu dembigaas kor ka saarayaa. War Allah subxaana wa tacaala dhaalim ma aha. Ina Allaha laa yadlimu, Ilaahay qof ma dulmiyo, wuu leeyahay muslimka. Kan kirishtaanka wuxuu leeyahay, war say ku aamin kartaa qofka inuu saafi ahay? Sababtii tahay waxa dhan waxaa ka dambeeyo ma aaminsanaan sababtii u joogaan ardigan inay tahay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Taas ma aaminsanaan. Taas ayaa waxay keenaysaa inay la imaadaan sabab kale, fikir kale oo sababtii u imaadeen insaanka ardiga. Oon waxay ku leeyihiin waa dembigaas daraaddeed ayay ku leeyihiin. Marka ila dhegeyso meeshan ay la yaaban tahay muslimka oo leh war dembi qofna lagama dhaxlo, waa dulmi ayay la yaaban tahay. Oo waxay leedahay Soomaalida waxaan aaminsan, oo waxay ka dhigtay Soomaalida bas inay aaminsan yihiin, oo ma ogto insaan walba hadda haddaa saa gacanta u qabatid, aad geysid xabsi, aad geysid, aad dhahdid war cunugaaga dembi sameeyey, adaa xabsi lagu geynayo, wuxuu ku dhihi war waxan waa dhaalim, war ninkan uu dulminayaa ayuu leeyahay. Shaygan marka waa shay fitrada Allah subxaana wa tacaala insaan walba marka uu ku abuuray, wax Soomaalida ku eg ma aha. Laakiin sababtay kirishtaanka u haystaan waxaan maxay tahay? Diintooda siisay. Waa fahantay? Diintana waan garanaynaa, diin qofku barayso Ilaahay dhinto, dembiyaa la dhaxlaa, waxaasna qof wax lagu ogaanaya ma aha caqliga. Fitrada Allah subxaana wa tacaalana kumana tusinayso in fitradaas ay isbedesho oo wax lagugu akhriyo, caqligaasna lagaa istaajiyo inaad isticmaashid. Waa fahansan tahay? Markii la daawo meeshan waxay ku hadlayso, raddina aan siino sheeqayna, aan dhegeysano oo aayadda Allah subxaanahu wa tacaala noo akhrinayo, noo fasirayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
51:5 Shiina waxaa ku qoran: "Bal eeg, aniga waxaa laygu qabanqaabiyey xumaan, oo waxaa hooyada igu uuraysatay dembi." Qof Soomaaliya ma aaminsan in xumaan iyo dembi uu ku dhashay, ma aaminsano. Annaga waxaan waxaa weeyaan dhaxalkii laga helay Aadan iyo Xaawo ayaa kitaabkan uu ka hadlaya. Ilmo yaroo saqiira dembi ma laha ay kuleeyihiin Soomaalida. Markuu qaangaaro dembiga loo xisaabinaya, waaba ku dhalataa lagu leeyahay, caloosha hooyada ayaa kala soo baxda, waayo aabbaha ayaa dembiga soo gala. Aabahan Aadam iyo hooyadan Xaawo ayaa soo galay. Waa sida qof cudur qabo oo kale. Haddii hadda hooyada cudur qabto oo kale, cudur xun ay qabto, ilmihii caloosheeda ku jiro way ku daaranaysaa, wuu ku dhalanaa cudurka. Cudurrada qaar badan waa la kala dhaxlaa, dembiga waa la kala dhaxlaya waayo.
Rabbunaa waxau ihi: man ihtadaa, qofka hanuuna, fa inamaa yahtadii linafsihi, naftiisu u hanuunaya. Waman dalla, ka ambada, fa inamaa yadilu calayha, wuu lumayaa, naftiisaana lumitaankaasi uu saaran yahay dhibaatada ka timaada ambashada. Walaa tasiru, qaadi maysa, waasiratu, naf dembaabtay, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kaloo dembaabtay dembigeeda ma qaadayso. Wamaa kunnaa mucadibiin, ma nihin buu Ilahay yidhi kuwa cadaabaya dadka, xataa nabcaa rasuulan, ilaa aan rasuul usoo dira ma cadaabayo. Arrinku waxa uu ku uruuray Ilaahay waxba lama yeelo, Ilaahayna waxba looma taro. Ilaahay waxba lama yeelo haddii la diido, laga soo horjeedsado, wax la yeeli karaa ma jiro. Ilaahay waxba looma taro wax kastoo wanaagoo la sameeyo. Innahu alghaniy, innahu samad, waa kii maarmay, kaaftoomay, loo baahan yahay isaga waa loo baahan yahay. Waa tilmaan aan ka suuroobayn cid kaloon isaga ahayn subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay wuu u koorgoynayaa, dadku ha ku quustaan weeye. Kii hanuuna isagaa faa'iidaystay, kii hallaabana isaga ayaa gondaha isjaray. Taasay ku ururtay, fa innamaa yadilu calayha. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay cadaaladiisa ay tahay inaynu ku dayano ee innagana uu ina faray, oo aynu dulmiga naftiisa ka xaaraantinimeeyey, cid inuu dulmi ku sameeyena waa ka xaaraantinimeeyey, innagana waa inoo diiday. Waxa la yidhaahdo aanada agtiisa ma taalla Ilaahay subxaana wa tacaala. Aanadu in la yidhaahdo hebel baa hebel u aanooba, inkaaraha dee garanayso ee Soomaalida shaqada u ah. Qof baa dembi sameeyey, mid beri ah oo isagaba ku neceb kaa kale waxa uu sameeyey ayaa u dhimanaya oo laleeya wuu aanoobaa maadaama ilmaadeer yihiin. Ilaahay iyo sharcigiisa taasi ma taallo. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeeda ma qaadayso. Qofkaa dembaabay isagunbaa loo haystaa adduunyada, isagunbaa loo haystaa aakhiro, laakiin kana isku dhowaayeen iyo saaxiib bay ahaayeen, mar quraa loo qaban karaa, waa markuu la wadaago. Markuu la wadaago kolkaa wuu aanoobaayoo dee waa loo qabanaya kiis isaga iyo dembi lagu soo oogayo wey. Laakiin hadduu ka beriyay looma qabanayo.
Waxaa halkan Rabbi uu xusay khalqigan caalamka soo marayay inuu u cudurdaar dhammeeyey. Waxaasoo cadaabee laga warramay gardarro ugumay dhicin, laakiin Ilaahay waxa uu leeyahay ummad kastoo caalamkan soo martay waxaan u diraya rasuul. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula.